Markaanu shirkan horta qiimeyn weyn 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 baanu hayaa. Isla markaana waxaa iyaduna xusid mudan mowduuca lagaga hadlayo oo lagu daahfurayo magacii hore loo yaqaanay kuliyadda statikada ama statisticska oo ahayd mathematics and statistics, oo iminka loo bedelayo statistics iyo xagga dambena lagaga daray data science, oo aan wax yar ka odhan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Saddex qodob, afar qodob baan jecelahay inaan intaa markaan idhaahdo, afar qodob baan jecelahay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa datadu. Statistics markaan ka hadlayno, datan ka hadlaynaa, sida ay nolosheenna mar walba ugu dhex jirto qodob baan ka yar taabani. Statikadu ama statisticsku isaguna sida uu wax aan ahayn theory, aragtiin waxaan ahayna uu yahay wax practical ah oo maalin walba ina saameynaya, oo sida loo fahmaya aanay number ahayn, laakiinse wax macno samaynaya inay tahay. Xidhiidhka aynu wada yeelan karno haddaan nahay wasaaradda qorsheynta oo qaranka u qaabilsan, iyo qodobka u dambeeya oo ah qiimaha datadu leedahay. Datadu waa lacag, waa property, waa waxyaabahaan dadku imika ilaa imika aan la fahamsanayn. Marka walaal, haddaan qodobka hore ku bilaabo, datadu, statikadu ama statisticsku waa cilmiga keliyaata ee maalin walba qofku uu ku hadlo. Ma aha qofku inuu wax bartay iyo inaanu wax baran. Qof kasta maalin kasta waxa weeye waa cilmi uu ku hadlo. Horena meelo badan baan uga soo sheegay. Markaynu numbers ka hadlayno, maanta classkii shan arday unbaa yimi. Shalay maanta maanta waxaa ka soo qayb galay hablaha, toddoba hablood baa ka soo qayb galay iyo 21 inamood iskuulkeenna classkeenii. Waxaan leeyahay, imise caruuraad leedahay? Shan caruura, laba wiilala iyo saddex hablood. Yacni waxaasoo dhan daily nolosheena ku jira waa statistics. Taasi waxay ku sheegaysaa cilmiga statikadu inuu yahay cilmi nolosheenna dhex galay oo falgal la falgalay oo daily aynu ku hadalno, xataa inagoo sogeyn aynu ku hadalno. Marka waxaan had iyo jeer ka maqlaa aqoon-yahanada statisticianka, "Statistics is everywhere" bay idhahda jeer. "Statistics is everywhere." Journalka imika haddaan tagno, maxaa statistics ku jira haddaan idhaahno, waad ka yaabi, waad lisgarayn buugga haddan documentiga imika ka sheekeynaya sida loo bedelay baashan dilaadka. Marka statistics wala nolosha caynkaas ayuu leeyahay. Qodobka labaad een jecelahay waxa weeyaan, iyadna waa dardaaran buu dhinac ka noqon karaa. Saynisyahankii physicska ee la odhan jiray Sir Isaac Newton ayaa waxa uu yidhi, "If you can measure what you are saying and able to set into numbers, you know about physics." Wuxuu halkaa inooga digayaa physicska inaanu ahayn wax la xafido formulooyinkiisa iyo wax la iska qorqoray inaanu ahayn. Wuxuu yidhi, If you can measure what you are saying and able to set into numbers, you know about physics." Marka xisaabtu maaha statisticska. Waxaan ka ilaalinaya inaad iska wax academiga aan soo dhaafin inaad ka dhigto wax practical aad u bedeli kartaan ood nolosha dhabta ah ku samayn kartaan inay noqoto, inayna noqon formulooyin la xafido oo buugga sida ugu qorneed marka dambena laga hadlo. Inaad waxaan conceptual u fahantaan baan ku talinaya. The more aad conceptual u fahantaan, si cilmi aad u fahantaan, is the more aad nolosha ku dabaqi kartaan. Marka dardaarankaa Newtonna waxaan jecelahay inaan tiimka ka shaqaynayana iyagana aan siiyo oo aynu wax nolosha ku dabaqmaysa aan ka dhigno oo waxaynaan ay ka dhigno. Xagga dowladda iyo xidhiidhkeena ka dhexeeyo, qodobkayga saddexaada, anigu waxaan aaminsanahay jaamacadaha. Waxa kaloon aaminsanahay in aqoonta la keeno jaamacadaha. Adduunyada ma jirto dowlad wax qabato. Inta badan dowladdu way guddoontaa un go'aanada cilmiga la xidhiidha. Jaamacadaha sameeya, waa la daraaseeyaa, waa la soo saaraa, talooyin baa la siiya dowladdu. Markaa optionskaa jaamacaduhu kala siiyeen ayay markaa kala doorataa. Waaxdiinan aniga xafiiska way igu timaad mar walbana waxaan siiyaa, ma garanayo inay qaar idin ka midi joogaan, laakiinse waxaan siiyaa fursad ay datada ku heli karaan.
Ama aan warqad u qoro ama aan hala siiyaan idhaahde. Waxaa jira dhaqan aynu ka soo dhaxalnay nidaamkii hanti wadaagga oo aaminsan in xogta iyo wax walba sir tahay. Dhaqankaas ilaa businesskeenu ku jiraa. Sida dhaqankaasi waxa yacni maskaxdeenu si xun ula falgalay, sida loo bedelaana waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa in generationkan joogay iminku aanu ku adkaato, laakiin generationada soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan iminka bilownaa si generationada soo socda phobiadaas ay uga baxdo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka annagu diyaar baanu nahay xidhiidh inaan la lahaano jaamacadda. Waanu iminka na uu noo bilaabmayba discussionna noo socda, sidaan isku kaashan karno, sidaan dooda u furi karno, sidaanu cilmiga ugu waafajin karno dadkeennan. Waxaa aniga ila tahay intaan dad ka saarno inaynu waxay tahay u bedelno based on that fact, insha Allahu tacaala. Jaamacaddu xagga xidhiidhka dowladda fursad bay haysataa. Qolooyinka development ka shaqeeya su-aasha u horreeya isweydiiyaan waxay yidhahdaan: waa maxay halkaynu ku liidanaa? What strengthskeenu waa maxay? Weaknesskeenuna waa maxay? Dabadeedna labadaasaa la kala taxaa. Labadaas bayuu ka duulaan development experts. Labadaa marka la taxo ayay saynis yahanada horumarka qorsheynta ka shaqeeya waxay ku kala duwan yihiin: xaggeynu ku horeynaynaa? Ma weaknesskaynu soo hagaajinaa si aynu horumarkii u gaadho, mise strengthskaynu soo hagaajinaa? Qoladanana taageersanahay loona baday waxa weeyaan, war weaknesska waynu isla dhammaantaynu hagaajiya islanahe, isagoo weaknessku iska sidaas iyo waxyaabaanu ku liidanaa saas ka tahay, waxaanu ku wanaagsannahay aynu aada uga faa'iidaysano, haddii la idhahdo. Marka strengthska aad haysataan waxaa ka mid ah afar iyo mar walba madaxweynuhu idinla hadlayo wuxuu ku celceliya: war data la yimaada, waa research sameeya, waa shaqada, waa shaqadiinii. That's opportunity horta aad haysataan. Fursaddaasaan doonaya markaa inaan u bedelno, ficil u bedelno, haddii la idhaahdo. Diyaarna waanu nahay, discussionkuu noo bilaabmay, deanka iyo Mustafaba waanu wada hadalnay. Insha Allah waanu si fiican waanu bilaabi doonaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabeynayaa magacan loo bedelay muhiimaddu leeyahay. Adduunyada isbeddelkaygu wuxuu noqday deg deg. Xalay baad seexatay, saakaad soo toostay, waxaasaad u taqaanayba maaha. War siduu waa sidee? Haddaad one year imika wax kale iska daa, Microsoft Office aad one year ka maqnaato, adoo confused oo meel alla meel lagaga hagaago garan laha ayaad imanaysaa. Marka that's how swift uu isbeddelka adduunka imika u dhacaya bay inoo muujinaysaa. Statisticska haddaba intaa ka dambaysa waa muhiim aad leedihiin. Data science macnaheedu waxa weeye adduunyada maanta waxa u socota isbeddel aada loogana warwarsan yahay, deg degna u socda, oo la idhahdo artificial intelligence, AI. AI-gaas wax kastuu ka jawaabaya. Bini aadamka ilaa 20 jeer buu ka intelligence yahay imika soo far inta waxyaabaha la hayo. Waxaad samayn kartaa inaad data intaad saa u geliso, uu isagoo xataa waxaanad analyse garayn karin kuu sheego, xataa waxaanad ka fikri karin, variables aanad garanayn isuu kaa xidho, variables aanad xidhiidhkooga xiisaynayn inuu ku sawiro aanad ka filayn inuu ku tuso. Arrintaa markaa waxaan ku bogaadinayaa Jaamacadda Hargeysa inay ku baraarugsan tahay isbedelada dunida ka dhacaya degdega ah, ee maalinlaha u dhacaya, ee wiiklaha u dhacaya. Marka waan taana waan ku bogaadinayaa. Ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo marti qaataan xidhiidhkeena. Halkaasaanu kasii wadi doonaa haddii la. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.